Asalaamu calaykum asxaabtay dhammaantiin, waa nii wadaas isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan nii wadnaa sheeko cusub. Gabadhan waxay ahayd markii ay yara gabar tima aad u yar leh. Markay soo weynaatay timihii oo dhan way ka xiirmeen. Iskuulka markay imaatay asxaabteeda waxay ku oran jireen, waa gabadhii bilaa timaha ahayd, waa gabadhii bisayuusha ahayd, bal arag iskuulkay nala dhiganaysaa. Kadib macalimadda ayaa istaagtay, waxay ku tiri, kaale su-aashan bal ka jawaab. Kadibna gabar ayaa istaagtay, waxay ku tiri, gabadhan bisayuusha macan sidee bay su-aal uga jawaabi doontaa? Kadib macalimadda ayaa ku tiri, aamus ee casharka dhageyso. Kadib gabadhii markay iskuul ka soo baxday, ardayda waxay ku oran jireen, gabadhii basayuusha, gabadhii basayuusha. Kadib maalinkii dambe markay guriga imaatay iyadoo murugaysan, hooyadeed waxay ku tiri, gabadheydii aamus, waan ku baryayaa, ha murugoonin. Hooyadeedna way la murugootay, waxayna ku tiri, hooyo, abuurista Ilaahay ma wax lala yaabaa? Anigu haddii tintii dhan iga haatay ma qalad baan leeyahay? Ta kale hooyo, wax aan meel aan ka bilaabo ayaan lahay. Iskuul dambena ma dhigan doono, mana ku laaban doono. Waxaanan doonayaa guriga inaan iska joogo, waayo haddaan u laabto way igu maadaysan doonaan, waxayna oran doonaan gabadhii basayuusha, gabadhii basayuusha. Kadib hooyadeed aad iyo aad ayay uga murugootay, meel ayay wax ka bilowday ayay garan weyday. Kadib gabadhii waxay gaartay xilligii guurka. Maalintii lasoo doontay, ninkii markuu arkay naagta basiyuul ee sitin dhan lahayn, wuu ka tegay. Kadib nin walba soo doontay wuu ka degi jiray, ilaa hooyadeed gabaray saaxiibihiin u tagtay, waxay ku tiri, gabadhaada haddaa bulka u saarta aad iyo aad ay usii qurux badnaane. Awalba gabadha way qurux badneed, markay tinta bulkada saarateen aad iyo aad ayay usii qurux badnaatay. Kadibna nin ayaa soo doontay, ninkana muuse ka warqabin inay basiyuul tahay, wuuna guursaday. Kadib maalmo markay kasoo hortay, maalinkii dambe iyadoo qubeysanaysa ayay tinta waxay saaratay iridda. Kadib markii uu ninkeeda musqusha soo galay ayuu wuxuu arkay tin meesha saaran. Naagtiisa oo musqusha kasoo baxaysa ayuu arkay. Kadibna intuu naxay aad iyo aad u xanaaqay, wuxuu ku yiri, waad i khiyaantay, maxaad ii khiyaantay oo ii tiri tintan aniga ayaa iskale? Waxaan ku moodayay inaad tin leedahay, balse khiyaano weyn ayaad ii geysatay. Waxay ku tiri, sida adiga wax u malays waxba uma jiraan, anigu sidan ayaan ku dhashay, ilaa markaan yaraa timo yaryar ayaan lahaa, markaan soo weynaada tinta dhan way iga xiirantay. Sidoo kaleeto anigu waxaan islahaa shaqsiyadaada wuu ka qanci doonaa. Markaas ayuu ku yiri, aniga kuma baahni oo gurigaaga aad, naag basiyuula sidee bay aniga gurigayga ku joogaysaa? Kadib ninkii way kasoo tagtay, waxay imaatay duurka, meel u socotay meel kale ayay kala garan weyday. Waxayna soo hoos fadhiisatay geed iyadoo ooynaysa oo aad iyo aad u murugsan. Kadibna geed ayaa la hadlay, wuxuu ku dhahay, ha murugoonin, wax walbo aad rabto waad heli doontaa, waa murugta iyo dhibaatadaada waan la socdaa, qof walba halkan yimaadana wax walba uu jecel yahay ayuu helaa. Markaas ayay ku tiri, sidee dhibaatada aniga haysa u xallin kartaa? Wuxuu ku dhahay, wax walbood u baahantahay waad heli doontaa, meeshaana waxaa kugu imaan doonta gabar aad u qurux badan, wax walbaa ka dalbatana way ku siin doontaa. Kadib gabadhii ayaa imaatay, waxay u sheegatay dhibaatooyinkeeda oo dhan. Kadibna waxay ku tiri, ushaan haddii aan madaxa ka asaa u taabsiiyo tim qurux badan ayaa kusoo bixi doonto, hana walwalin, sidana waa kasii qurux badnaan doontaa. Gabadhii aad iyo aad ay ugu faraxday, waxayna ku tiri, ani dhakhaatiir badan ayaan u tegay, waxba waa la iiga qaban waayey, nolosheyda xataa way burburtay, laakiinse aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dhibaatadeeda adiga aa xalisay. Kadib guriga ayaa imaatay, waxay u imaatay hooyadii, waxayna ku tiri, hooyo, maanta tin qurux badan ayaa ii soo baxday. Kadib maalmo ka soo ninkeeda aad iyo aad ayuu u murugay, wuuna ka shalaayay naagtiisa in uu ku qanci waayo shaqsiyadeeda. Kadib naagtiisa ayuu usoo laabtay isagoo raali garaynaya oo ku oranaya, iga raali noqo, muhiimaddu maahan qofka quruxdiisa iyo sida uu u yaalo, balse muhiimaddu waxa weeyaan qofka shaqsiyada iyo habdhaqankiisa, igana raali noqo. Kadibna wuu raali gareeyey, sida uu ula hadlan aad iyo aad ay ugu faraxday. Asxaabteeda, idinkan inaad ka wada heli doontiin ayay la tahay sheekadan. Sidoo kale sheekadan maxaad ka fahamteen? Sidoo kale muhiim maahan qofka quruxdiisa iyo qaabkiisa sida uu egyahay, balse waxaa muhiim ah qofka shakhsiyadiisa gudaha ah sida ay tahay. Idinkana aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin sheekadaas ayaa ku dhamaatay. Like-ta iyo subscribe intaba naga ilaa waa dhiirigelinaya noota. Isku soo noqod wanaagsan.